Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba caalamka ay ka joogaan. War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxay sheegayaan in qarax xooggan ka dhacay isgoyska kilometer 4. Hase ahaatee, war hadda aan helnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in kooxo Al-Shabaab ah ay gudaha u galeen Hotel Xayaat. Runtii xabaddii way socotaa. Waa arrin aad iyo aad runtii murugadeeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala shacabka Soomaaliyeed Allah ha badbaadiyo. Maalmahan waxa ay haysto xoogaho cillad farsamo dhanka page-ka, cillad ba ay haysato. Marka insha Allahu tacaala intii page-ka ciladaas ay kaga bixayso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan ayay igala socon doonaan, bartaydii YouTube-ka ayay igala socon doonaan. Qarax xooggan baa dhacay, ilaa iyo dhowr qof oo hubaysan baa gudaha u galay hoteelka. Bacdalmaqrab, salaada maqrab markii laga soo baxay bay ahayd. Shacab fara badan ayaa ku jiray hoteelka gudihiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa ammaankii magaalada Muqdisho inuu gacanta ka baxay oo amni inuusan jirin baad moodaa dalkii. Insha Allahu tacaala ummaddii Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badbaadiyo. Ilaa hadda xabaddii way socotaa. Qof aan meesha ka fogeyn baa ila soo xiriiray, wuxuu ii xaqiijiyey in xabadda si howli ah ay ugu socoto Hotel Xayaat iyo hoteel kaloo ku dhegan, magaciisii ma xasuusto, wuu ii sheegay. Labadaas hotel waa Saxafi baan u malaynayaa, Saxafi in laga galay baan u malaynayaa, dhanka Hotel Xayaat xaggiisa laga soo galay. Xabaddii baa socoto. Runtii Ilaah ha u naxariisto, dad fara badan waa ku dhinteen. Marka hore waxay la beegsadeen qarax oo aan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aan loo meel, yani muxuu ahaa, qarax xoog le bay la dhaceen marka ugu horeyso. Kadibna xabaddii baa bilaabatay oo runtii qoladii waardiyaha ahayd iyo, hadduu Ilaahay ku idmayo, iyo nimankii baa isfara saaray. Laakiin nasiib wanaag dee waxaa waaye nimankan cadowga ee Al-Shabaab ah niman loo baabacdhigi kara maan. Haddana dee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inteedii badan hadda waxay noqotay waa Al-Shabaab, waa jawaasiis, waa Al-Shabaab bay la shaqaysaa, waad dareemi kartaan. Marka runtii Ilaahay ha u naxariisto inta meesha ku dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Shacabka Soomaaliya Allah ha badbaadiyo. Ilaa ma insha Allahu tacaala shacabkaygii page-ka Gurmud Qaran 2020 iyo page-ka kaleba waxaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ka raaligelinayaa in yani muxuu ahaa cillad farsamo ay haysato oo laakiin insha Allahu tacaala saacadaha soo socda la xallin doono, oo laakiin hawsheena aysan istaagi doonin. Update-ka iyo wararkii u dambeeyey insha Allahu tacaala mar walba aad ka heli doontaan Gurmud Qaran dunida daafaheed meel walba ay joogaan, qeybta miidiyaha ee YouTube-ka aad kala socon doontaan. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Intii dhimata Allah ha u naxariisto. Wixii faahfaahina dib baan idinka soo siin doonaa. Haddeertaan baan rabaa inaan caasimadii la hadlo. Hoteelkaas runtii Xayaat aad baan u jeclahay, hoteel fiican buu iska ahaa, hoteel aad iyo aad u qiimo badan oo xasuus gaar ahaaneed iile buu ahaa. Dad fara badan baa runtii waxyeelo ku soo gaartay baa la yidhi, laakiin lama garan karo haddeertaan. Ilaa haddeertaan gudahay ka dagaalamayaan, gudahay ku jiraan, hoteelkii bay gudaha u galeen nimankii Shabaabka. Waa mahadsantihiin, dib baan isugu soo laaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Atom.